Waxaa degmada Ufeyn lagu qabtay xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee degmada Ufeyn, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan ardayda dhigata shan madariso oo kamid ah madaarista degmada Ufeyn. Tartankan oo ay maalgelinayso shirkadda Daldis Group Company ayaa waxay abaalmarisay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ay kasoo qaybgalayeen arday tiradeedu gaarayso 33 arday. Tartankan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, maamulaha dugsiga sare ee degmada Ufeyn, culimada, gudoomiyaha guddiga tartanka, maamulka shirkadda Daldis iyo mas-uuliyiin kale. Ka hor abaalmarinta ardayda waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay oo ugu horeeya maamulka degmada.
Bacda salaam, runtii waxay noo tahay farxad aada u sarraysa in maalintii 20aad ee bisha Ramadaan ee barakaysan ay halkan lagu soo gunaanoodo laguna soo afjaro tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa sanadkii labaad oo ay barnaamijkan qabato shirkaddan Daldhis. Waxaan leenahay Daldhis, insha Allahu meesha ay khayrkaa ka soo saadhay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr ha u gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa ardayda quruxda badan oo aynu arkayna shalay sida quruxda badan ay Qur-aanka u akhriyeen, macallimiintii ku soo dadaashay, wakhtiga dheer soo gashay ee kala duwanaa. Runtii waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo oo aan la dhaho: "Macallimiin, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin."
Sharaf ayay ii tahay, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa inaannu sanadkii labaad ka soo qayb galo xafladdan lagu qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka degmada Ufayn oo ay taabagelinayso shirkadda Daldhis. Sida ogtiinba, waa sanadkii labaad ay shirkaddu qabato barnaamijkan. Ujeedka iyo danta laga leeyahay waxa weeye in Qur-aanka Ilaahay, qowlka Ilaahay in la weyneeyo ayaa ujeedka laga leeyahay ay tahay. Insha Allahu barnaamijkan saan hore u sheegnana inta waa wadi doonnaa.
Maantana insha Allah waxaynu u fadhinaa natiijadii iyo inay aragno arday kasta intuu keenay. Waxaan wada ogsoonnahay in ardaydii shalay tartamaysay ay u tartamaysay shan qaybood oo kale ah 20-ka jis iyo 15 jis, 10 jis, 5 jis iyo 3 jis. Jis kastana wuxuu yeelan doonaa insha Allah saddex qaybood oo lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3.
Kulankan iyo maamuuskiisu waxa weeyaan in la soo xiro oo lagu dhawaaqo tartankii Qur-aanka degmada Ufayn ee sanadkii labaad ka socday masaajidka Furqaan, in natiijadiisii lagu dhawaaqo, barbaartii iyo dhallinyaradii ku tartantayna qof walba meesha uu ka galay la sheego, loo la bogaadiyo, loo tahniyeeyo, loo ducayo, inana aan goobjoog iyo markhaanti aan ka ahaano.
Intaasi kadib waxaa la abaalmariyey ardayda oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan sida lacago. Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.